War degdeg ah, daawadayaal, dagaal xoogan ayaa ka socda gudaha Puntland, weyne holcaysaa. Dowladda ayaana ku daabulayso ciidamadii ugu badnaa magaalada Garowe. Waxaa laga soo warinayaa inay toos ula wareegeen ciidamada dowladda oo toos ugu amar qaata Jenaraal Jimcaale Takar, ninka la yidhaahdo, oo dowladdu dhawaan ay u magacowday taliyaha ciidanka qeybta 54aad ee ka howlgashahay dhulkaasi. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani ciidankii daraawiishta Puntland amar culus ku bixiyey inay soo afjaraan waxa uu ugu yeeray maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex beeray gudaha Puntland. Beesha Majeerteenna markaani waxay wacad ku maraysaa in gebi ahaanba ay la dagaalami doonaan cid kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo adeegsado, islamarkaana kusoo dhexgabataahi. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa gudaha Galmudugna waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ka soo jeeda beelaha degan Galgaduud ay dagaal ku qaadeen Mahad Salaad oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Caabudwaaq, Balanbale iyo deegaano kale, islamarkaana watay ciidan nabad sugid ah oo tiro badan. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bilowday inay ciidamo ka qorato, kuwo kalena ay halkaasi ku daabusho, hubkii ugu badnaana ay geyso gudaha Puntland. Qorshaha ugu weyn ayaa ah in dowladdu ay gacanta ku dhigto awoodda Puntland, islamarkaana lasoo afjaro waxa loogu yeeray in Puntland First ay yidhaahdaan siyaasiyiinta beesha Majeerte. Waxaana gebi ahaanba la dilaya ayaa laleeyahay qabka Siciid Cabdulaahi Deni oo isu haysta in maamulkiisu ay gacanta dowladdu soo gaari karin. Hadda waxaa leeyahay halkaasi dowladdu way ka adeeganaysaa, ciidamo ayay halkaasi isugu geysay maalmihii lasoo dhaafay. Weliba saacadihii u dambeeyey waxaa leeyahay ciidanka dowladdu dhoolotusyo ciidan ayay kusoo bandhigeen gudaha magaalada Garoowe. Waxaan leeyahay beesha Majeerteen, gaar ahaan jufada Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa is abaabulayso kana shaqaynayso in gebi ahaanba lasoo afjaro ciidamada dowladdu ee halkaasi dowladdu ku daabushay. Waxaa leeyahay marka dhan kale waxaa jira beel kale oo isla Majeerteenka ah, islamarkaana kasoo horjeeda siyaasadda Siciid Deni, kana shaqaynaysa in la helo nidaam ka madax banaan Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa leeyahay Majeerteenku markaan waxa ay fahmeen in Siciid Deni uu qorsheynayo in uu doorashooyinka soo aadan xaq uusan u ahayn, laakiinse uu isa sharaxo, islamarkaana uu yidhahdo waxaa nahay musharax madaxweyne, oo uu Puntland mar kale kusoo laabto, oo uu doonayo inuu xoog ku muquuniyo, oo in xoog looga kiciyo maahina aan si fudud looga kici karin. Waxaa leeyahay marka ninkani ciidamou diyaarsanayaa, abaabul ayuu wadaa, laakiinse waa laga warhelay. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal, Asad Diyaano iyo xubno kale ayaa ka shaqaynaya in dagaal xoogan ay kula galaan gudaha Puntland, lana helo ciidamo ka howlgeli kara, islamarkaana soo afjari karo damaca guracan ee uu maagan yahay Siciid Deni. Jenaraal Jimcaale Takar oo ay dowladdu u magacowday taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee ka howlgashay deegaanadaasi ayaa Laascaanood laga soo dejiyey, lug kusoo galay Garoobe, islamarkaana ciidamadii halkaasi ka maamulay. Waxaana ciidanku ay sameeyeen oo ay soo bandhigeen inay awood xoogan haystaan. Waxaa leeyahay marka dowladdu waxay ka shaqaynaysaa maadaama gacanteeda ay gaarto Jubbaland, sidoo kale ay gaarto Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, markaan waxaa leeyahay waa in ciidamo lagu dhex beeraahi gudaha Puntland si loo helo ciidamo ka howlgali kara, islamarkaana ka shaqey karaahi wax kastoo loogu baahdo Berbera, andhehe Boosaaso, islamarkaana gaari karaahi gudaha Somaliland. Horey dowladdu waxay ciidamo u geysay gobolka Sanaag qeybo ka tirsan, sidoo kale Sool ayay geysay oo Laascaanood ciidamo dowlad ayaa joogo. Sidoo kale ciidamada cirka ayaa halkaasi fadhi u yahay. Waxaa hadda lagu soo kordhiyey guud ciidankani oo ciidankii BSF ee toos u hoostegayay Asad Diyaano ayaa waxaa leeyahay toos ciidan federaal laga dhigay, mushaaraada la siiyaa, amarka dowladdu ayayna qaadanayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqeynaya leeyahay siyaasiyiin uu ka mid yahay Asad Diyaano, Xasan Shire Abgaal, ninka la yidhaahdo Cali Xoosh iyo xubno kale oo doonaya in gebi ahaanba ay soo afjaraan siyaasadda qallafsan ee gooniga ah ee wax kasta uu kusoo koobay Siciid Deni, oo uu doonayo inuu Puntland uu kusii hogaamiyo oo uu xoog kusii muquuniyo. Fursaddan ayaa laga faa'iideysanayaa iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaadhiciyey in Puntland uu gacanta ku dhigi karo, islamarkaana ciidamo halkaasi lagu beeri karo, kuwaasoo dowladdu ay ugu talagashay haddii hadhow Deni uu xukunka isku adkeeyo ama tan dowladdu uu qaadi waayo si fudud loogu soo qaban karo. Wixii ka dhacay Baydhabo, wixii ka dhacay Dhuusamareeb iyo hadda waxa la damacsan yahay Jowhar oo kale in laga samaysan karo Garow iyo Boosaaso oo gacanta dowladdu ay gaari karto. Dhanka kale, daawadayaal, Galgaduud ama Galmudug maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Waxaan leeyahay Mahad Salaad halkaasi takanooyin badanaa ka yaalay, hadallo hore ugu tegey, dhacdooyin uu sameeyey iyo shirqoole. Waxaan leeyahay mid ka mid ah siyaasiyiintii soo maray.
Galmudug ayaa waxa uu leeyahay, iyadoo dib u heshiisiin laga wado deegaanada Galmudug ayaa waxaa colaad ka abuuray Mahad Salaad. Qorshihiisa ugu weyn waxay ahayd oo uu yidhi Farmaajo waxa uu ka wado Muqdisho culayskeeda waa inuu ka dareemaa Balanbale, halkaasina ka fashiliyey heshiis siyaasadeed oo halkaasi ka socday ayuu leeyahay. Marka ninkii asagaha ayaa maanta nabad ka shaqaynaya, waxa uuna leeyahay aniga ayaa nabad dhinac dhigaya. Mahad Salaad amar ayuu bixiyey maanta, waxa uuna yidhi deegaanadan ninkii lagu arko qorisi tahay in si Shabaab loola dagaalamay ayaan amraya. Wuxuu kasii shaqaynayaa colaad uu sii hurinaya, islamarkaana uu doonaya in wiilasha Soomaaliyeed halkaasi ay isku laayaan halkii nabadeyn, dhexdhexaadin iyo dheganweyn la muujin lahaa.
Amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas-uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas-uuliyaddiisa sidii Shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Idinkaa naga codsan. Afarta kursi oo beesha sida ay ku leeyihiin Galmudug oo golaha shacabka, kursiga shaneeya oo horta magac sada sita ayuu ahaa kursiga aan ku fadhiyey. Kursiga Bahina Xasana loo yaqaan. Jihooyinka marka cidda qaraabada loo kala tiltilmaamo, kuwaan waxaa la yidhahdaa kursiga Bahina Xasana, kursiga waqooyi horta lama yidhaahdo. Meeshay ka timid dhallinyadaasuna waa hooyadiina dhashay, Faadumo Xasan Gaal Shire. Hadda maanta haddaan abtirsado waxaan ka tegaa horta 12 oday. Kuwo badanoo adinka idin ka midana waxaa suuragala inay shan iyo lix ay ka tagaan. Qaraabanimadu marka inay waxgasho laisku xiriiriyo ayaa rasuulka naga salawatullahi wasalaamu caleyh nafar. Waa tii xadiidka nabiga ou ahaa, qofkii raba inuu Ilaahay risqiga u waasiciyo, cimri dheerna ou helo, qaraabadiisa xiriir. Waa midda horta nagula baahan yahay inaan qaraabada ku xiriirino, inaan ugu turno, inaan ku ixtiraamno. Waalidkana ducaa laga rabaa. Oo waa tii sidoo kale xadiidka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh laga wariyey, saddexda duco oo mustajaabada ah oo la soo celin waa ducada musaafirka iyo ducada qofka madluumka ah iyo ducada waalidka. Waalidka marka ducaa laga rabaa wiilashiisa, isaga ruuxiisa inuu u duceeyo. Waxaa la idinka rabaa marka qaraabo, wixii dhici lahaa hadda waa dhaceen. Hadda ka hor gabar laba wiil oo dhaawac ah isbitaal Digfeer ku haysa, anoo niman saraakiil askar howlgal deegaano ka mid a Shabeellada Hoose looga xoreynaya kooxahan khawaarijta ku soo dhaawacmaya, waxaan ugu tagay isbitaal Digfeer. Laba wiilaa marka laba sariirood dhinacyada u kala yaalaan, ayadana kursigaa dhexda u yaal. Marka markaan ka soo dhammaaday waxaa lagu yidhi gabadha reer Balanbal waa ku leexda. Marka bal ii waranaa eriyo. Waxay igu tiri labadan wiilo ayagu isdileen ayaan kula jiraa, igu tiri isbitaalka. Isdileen markii lagu yidhaahdo hal qofna oo wada hayo dumara, waxa koowaadoo kugu soo dhacaa labadan qof ma torrey isku dileen, ma feeray isku dileen, ma wax kale isku dhufteen waa. Markaas waxaan idhi say isku dileen, laba furimood ay ka soo kala jeedeen igu tiri, oo midba dhinac ayuu ka soo jeeday. Waxa mid waliba ku yaallana waa xabadihii furintii uu ka soo jeeday ee kan kale uga hor imaanay. Maxay ku yihiin aan ku iri? Midna anuu ila dhashay tiri, midna anaa dhalay. Waa wili abtigiis. Yaa haya? Ayadiyaa haysa oo isbitaal kula jirta oo dabiibays oo caanihii biyo siinaysa gabadhaas. Marka walaalkeed iyo wiilkeeda meeshaas ay ku baxeen, labada dhinacba horta ma ka gablan dadka isdilaayo ehelkaan horta saas. Waxaa nagala rabaa marka jabtarkii hore ayaan dhacaa niman odayaala uga sheekeeyo. Hadda colaaddu 20 jirka iyo 60 jirka hadda kuma koobnee, hoosay usii degaan degta. Galabaan meel casirliiqi ay ugu qabata Cali Xasan Tuule la yidhaah. Marka guri yaroo aqal Soomaaliya meel ka dhisan gabar joogtaan inta ku leexanaa, waxaan dhiri biyo weysaana si inaan casir tukanaan rabnaa. Biyihii noo keentay, sallina meelay noo dhigtay. Markaan salaaddii casir iska bixin ayay gabar yar waxay noogu soo dhiibtay shaah oo 4 jira. Waa noo timid marka shaaxii markay noo keentaan waxaan idhi adeer magacaa? Markaas waxay igu tiri heblaayaa la yidhaahda. Aabbaha magaciisaan ku iri. Markaasi saan inta ii fiiriday waxay tiri adeer la iskuma sheego, aan iga dhaqaaqo.
Markii shaax annagii aan cabnay aan cidda u tegey, waa isku sheegay. Marka askaraa dabcan la socotay, waa isku sheegay. Marka waxaan ku iri, waa ninkaasaan ah. Way aqootay, ayadana isu kay sheegtay. Su-aalaan weydiiya gabadhan, waxay ugu tiri, aan ku iri, la iskuma sheegaysay wuxuu jiraa. Waxay ugu tiri marka deegaankaa deegaan colaadeed waaye, dad socdaa imaanaya, waa la kala aarsana, dakanooyinaa ka jira ciyaalka. Markay yar yihiina waxaa loo sheegaaha layidhi, loo sheegaahay tiri inaysan sheegin aabbahood iyo meesha ay ka soo jeedaan. Ababintu marka horta xaggee ka imaanay? Soo afar jirkii maahan waxaa colaadda lagu ababinaya oo la leeyahay ree hebel iska ilaali. 15 sano horta meeshuu ku gaaro qoriga inta qaatay, waxa koobaadoo ka shaqaynaa waxay noqonaya horta wixii lagu soo barbaaray. Waxaan rabnaa marka horta guryahanaga inay kasoo bilaabato nabadda, inay kasoo bilaabato dadka dad kugu sokeeya, kor lala sii aado, dariska lala aado. Waa sidii hadda la sheegayo, xaqii darisnimana waa la isku leeyahay oo ab ka dhawaata la yidhaah, tii dhaliyana waaba la isku leeyahay. Waa midda hadda aan 10 oday kala tirsanayn. Waxaan codsanaynaa meeshaan caaw in lagu aaso wixii colaada ee ka jiri jiray degmadan Balanballe, insha Allah. Saraakiisha ciidamada waa joogaan. Waxaan rabnaa oo maanta go'aanadanadu ay yihiin, waxa koowaadoo horta ka bilaabaynaa, hadda ka hor waxaa jira kulleyba heshiis la gaaray, saan u malaynaa 2023-ka bishii Maarso, oo ah inaan wax binaa oo damboo deegaanadan laga dhisi kara aysan jirin, hay-adaha amnigana mas-uuliyadda amniga mas-uul ay ka noqdaan. Waad ku heshiideen hadda ka hor, laakiin ma fulino. Kadibaa dhibaatooyin badanna ay dhaceen, dad badanna la laacay. Waxaan rabnaa marka horta inaan meeshii inta u laaban, waxa koobaad oo shaqaahoo la qabanaa horta inay noqotaa rabnaa derbiga meeshaan aan ku soo marno dhisan horta in la dumiyaan rabnaa oo lagu celiyo meeshii binada ahayd oo heshiiska markii la saxiixa ay dhisneed. Taasu qodobka koobaad. Qodobka labaad, afar qofaa meeshaan ku dhimata colaadda hadda u dambaysay oo labada dhinac ah. Ayadana waxaa rabnaa mas-uuliyaddeeda inaan annaga idinka qaadno, aanan idinku celinin, annagu aan xallino, insha Allah, haddii Alla yidhahdo. Qodobka saddexaad, amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas-uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas-uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Adinkaa naga codsan.